Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: James Swan ayaa kulamo la qaadanaya madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay weli cakiran tahay. Somaliland iyo Taiwan oo gaaray heshiis is-afgarad ah, iyadoo dowladda Soomaaliya arrintaasi aysan weli ka hadlin. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ka soo saartay kiis dacawadeed loo haystay tahriibayaal iyo muqallisiin markaasi dhoofiyey Soomaali fara badan. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah tartan ganacsi oo u dhexeeya wadamada Mareykanka iyo Canada oo durbaba bilowday. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.